Maanta oo ay taariikhdu tahay 9, waxay ku eeg tahay ballantii aanu annagiyo warshaddu shacabka u qaadnay ahayd 6 casho gudahood inuu leydhku ku baxaayo. Waa maalintii ugu dambaysay.
Waa wax Ilaahay loogu xamdi noqo mashiinadii cusbaa ee ay keentay warshaddu inay maanta shaqeeyaan.
Ilaahayna waxaan ka baryaa inaan injiinadaasi iyagana Alla inoo barakeeyo, cilladdaasina sidaa inagaga dhammaato, mar dambena aanay hawshaasi inugu soo noqon.
Halkanoo goobta ay yaalaan mishiinada warshadda leyrhka ee magaalada Berbera ayaa maanta waxaa si rasmiya lagu guulaystay in halkani laga shido labadii mishiin ee cusbaa ee dhowaan la keenay warshadda leyrhka ee magaalada Berbera. Mas-uuliyiinta gobolka Saaxil, kuwa degmada Berbera, kuwa hay-adda dekedaha Somaliland, haamaha kaydka shidaalka, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kala duwan ayaa waxay ka qayb galeen furitaanka leyrhkan cusub ee magaalada Berbera.
Idinka mahadnaqaynaa idinkuna samirkiinna iyo inaad naga dhul sugayseen. Ilaahay waa kaa nagu asturay. Labadii habeenee u dambeeyey, labadii cishe u dambeeyey, shutdownkaa nagu imanayay wuxuu ahaa hijiinnadii cusbaa ee aannu keennay oo aannu doonaynay inaannu xidhiidhkoodii samayno oo aannu dabkii hore u baxayey ku darro. Kiibaa wuxuu nagu keenay khasaare labaad. Hijiin dhan oo markii hore noo bixi jiray ayaa breakdown nagaga sameeyeyoo naga waxyeeloobay. Kii baynu dabeedna sidii aannu uga soo kaban lahaynoo hijiinnadii cusbaa dabeedna intaannu xaggoodii u wareegnay sidii loo hagaajin lahaa baannu ku jirnay. Ilaahay wuu nagu asturay.
Labadii cishe ugu dambaysay dadaal aanan aad iyo aad ahayn oo cidna u kala maqnayn, hadday noqoto shirkadda iyo shaqaalaheeda iyo hadday noqoto wada daaran tahay. Markaa waxaan doonaya mar labaadna inaan idhaa alxamdulilah, Ilaahayna nagu astur.
Mashiinadan gadaasheeda yaallaa runtii waa mashiinno aad u wanaagsan. Waxaan ka hadlayaa qaabka ay u dhisan yihiin. Qaabkay u dhisan yihiin waa qaabkii loogu talagalay environmentkan aynu ku jirno. Waayo, dabayl badan baa socota, dhibaato badan baa socota. Marka waa runtii designkoogu aad buu u fiican yahay. Markaa runtii hawsha ay ku guulaysteen, kuwa kalena dayactirkooga deg dega u bilaabeen, kuwa hawsha ay ku guulaysteenna Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay halkaa ka sii socoto.
Waxaan ka baryayaa madaxdaasi ilaa saaka, ilaa saaka, ilaa xalay mar qura may seexan, way saamaleeleen. Waxay u igmanaayeen, wixii ay u igmanaayeen ayay u soo jeedeen. Ilaahay baana mas-uuliyaddeenni baana dhakada ka saarnayd. Ilaahayna wuu inagu wada asturay dhammaanteen. Ilaahay waxaan ka baryayaa madaxdii jirta ee joogtaa ee sidaa isugu duubnaataa ee dhankooda nalooga soo dhicin ee barbarkay ka baxdaa hee waa bakay la qaleen.
Sidaa uu sheegay muxuu ahaa Siciid Aadan halkan u joogay mushkiladdaa laydhka ku dhacday sidii xal loogu heli lahaa. Runtii qolada laydhku waa dadaaleen, mar qura gacanta kama ay qaadin. Xalay, shalay 4tii galabnimo laydhku markii uu go'ay ilaa hadda. Waa wax Ilaahay loogu xamdi noqo mashiinadii cusbaa ee ay keentay warshaddu inay maanta shaqeeyaan oo qaybtii u horraysay laydhka ay magaaladii gaadhsiiyeen, inta hadhayna ay dhammaystiri doonaan insha Allah hadduu Alla ka dhigo. Sida xogta hadda aanu ku helayno, qaybo badan oo ka mida magaaladii wuu gaadhay laydhka, inta hadhayna inamada injineerada ay sida ay sheegeen si dalaasmootaradu ay u qaadi karaan culayskii dabka si qunyar qunyara ayuu u gaadhaya. Waxaa kaloo halkan aan ka xusayaa xubnihii golaha wasiirrada ee saaka oo dhan aynu wada hadlaynay, madaxtooyadii daqiiqad qura kamaanaan fadhiisanin sidii aynu u furdaamin lahayn laydhla'aanta magaalada ka jirta. Ilaahay waxaan inooga baryayaa in intaa shalayna gaadha ay inoogu dambayso.
Halkan iminkaynu joognaa waxa weeyaan xaruntii warshadda laydhka ee magaalada Berbera. Waxaan maanta oo ay taariikhdu tahay 9, waxay ku eeg tahay ballantii aanu annagiyo warshaddu shacabka u qaadnay ahayd 6 casho gudahood inuu leydhku ku baxaayo. Waa maalintii ugu dambaysay. Hawl badan iyo tacab badan iyo dadaal badan iyo runtii karti fara badan waxa weeyaan oo laysu geeyey, Ilaahay wuxuu inoo suuro geliyey maanta inuu dabkii inoo baxo. Hadda uu baxo ma odhan karna sidaasuu ahaanayaa, waayo dee waxaannu ku talagallay inuu maalin horeba dabku inoo baxo, uu inoo aynu runtii hawshan iyo dhibaatadan aynu kala badbaadno laydh la'aantaa oo aynu dadku ay helaan laydh ama dadka reer Berbera. Maanta inoo suuro gashay, Ilaahay ha inoogu wado. Waxaynu ka hadlaynaa waa saacaddan. Sidaa bini aadamku kolliyo kolleyba wuu dee iska waxbuu qiyaasaa. Annagu waxaanu qiyaasaynaa in laydhlaantii Berbera insha Allah biidnillaahi kariim inuu Ilaahay halkaa inaga soo afjaro.
Niyaddaan wanaajinno, aan dadaallo, ducada iyo aan isku darno iyo dadaalka. Waxaan rajaynayaa oo aan aad iyo aad ugu kalsoonahay in ay dadkayaga samirka badan ee dadaalka badan ee runtii u dhabardaygay iyadoo xaraaraddu maraysa 40 ilaa 45, wararka warxumatashiilku ay sheegayaan aynu ka digtoonaanno, aynu isku duubnaanno, wax wada qabsi iyo niyad wanaag iyo dadaal inaynu isku iyo isku duubni ayaan rajaynayaa inaynu carqalad kastoo timaadda kaga baxno. Sidaas ayuun baan leeyahay, soo duceeya insha Allah. Dabkaa baxayna sidaasuu inoogu bixi doonaa, mar dambe ma bakhtiyi doono. Annaguna dadaalkii joojin mayno, waanu sii labalaabaynaa.
Kastoo ilaa maanta ilaa xalay hawshaa laydhkee jirtay nagala qayb qaadatay gurmadkeeda iyo dadaalkeeda. Waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha reer Berbera ee runtii gobta ah ee samirtay, ee ku samirtay laydh la'aanta iyo cimilada kulul ee isu raacay. Aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqayaa. Hawshii aynu samirnayna waxaan isleeyahay Ilaahay idamkii midhaheedii waynu haynaa. Laydhkiina waa dadaal bay geliyeen fara badan oo waa inoo baxay. Labadii jiin ee cusbaana labadiiba tijaabadii way ka baxeen. Alxamdulilah, waa kuwa inoo gooxayee shaqaynaya, magaaladiina u soo baxay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dadaalka ay sameeyeen. Runtii annagana dee idinla mid un baanu ahayn, idinka annagoo idin matelayna ayuun baanu idiin ordaynay, aanu ordaynay. Xalay sidaanu saqdii dhexe u kacnay ilaa hadda sidii baanu ku taagannahay, annagoo iyaga daba taagan mas-uuliyiinta warshadda laydhka oo maxay tolay kala hadlayna hawshaas sida u hirgel lahayd. Wax kastoon wax ugu fududayn karaynana, hadday tahay khubaro aanu baadi doonnay iyo hadday tahay taageero kaleba aanu la garab taagnayn. Ma alxamdulilah, guushaa waynu gaadhnay. Waxaan halkan runtii uga mahadnaqayaa madaxweyne ku-xigeenka iyo mas-uuliyiinta kale ee uu ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka macdanta iyo tamarta, oo isaguna runtii aad inoola si joogtaa daqiiqad daqiiqadna u soo wareysanaya halkay wax marayaan iyo halkay wax noo joogaanba. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa. Alxamdulilah, waanaynu ducaynaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inaan injiinadaasi iyagana Alla inoo barakeeyo, cilladdaasina sidaa inagaga dhammaato, mar dambena aanay hawshaasi inagu soo noqon. Aad iyo aad baan dadweynaha reer Berbera uga raalli gelinayaa culayskaa laydhla'aanta ee ku dhacay saacadaha faraha badan leh.
Cabdirasaaq Qaasi Jaamaca, telefishinka Saab, Berbera.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.